Ciidamada ammaanka oo fashiliyey qarax ee maleeshiyaadka naf iyo nololdiidka Al-Shabaab Alqaacida ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka barmageedada ku dhaqan Muqdisho. Wasaaradda amniga Galmudug oo la wareegtay hub iyo gaadiid loogu talagalay inay kula dagaalamaan maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida ee ku sugan gobolada dhexe Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad oo diyaargaroobay howlgallo ka dhan ah laguna baacsanayo maleeshiyaadka nafta iyo nolosha diidan ee Al-Shabaab Alqaacida. Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya oo ballan qaaday in maleeshiyaadka naf iyo nololdiidka Al-Shabaab Alqaacida uu kala dagaalami doono dhanka xeebaha iyo badaha, howlgalana halkaasi uu ka wado. Iyo xubnahena joogtada ahaa sida maxaad ku xusuustaa Al-Shabaab, xubinta tiirarka sharta oo maanta xiise gaara leh, iyo qodobkii mawduuca toddobaadka inoo ahaa oo maanta inoo ah sidii loo guuleysan karaa fikirka xagjirka ee Al-Shabaab Alqaacida ku qaldaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale barnaamijka qaybta ku eegi doonaa xubinta tiirarka sharta ah mid ka mid a horjoogayaasha ugu sarsareeyay maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida, gaar ahaan kuwa dadka Soomaaliyeed aada u dhibaateeyey. Waa kee, waase maxaase ka taqaanaa horjoogaha lagu magacaabo Yuusuf Sheekh Axmed Gacal? Magaciisa oo lagu yaqaano ama halheyska Al-Shabaab u yaqaanin wuxuu yahay Kaba Ku Tukade. Maxaad ka taqaanaa? Waxaan barnaamijkan ku haynaa Yuusuf Kaba Ku Tukade taariikhdiisa kooban ee dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida, horjoogayaashooda ugu sarsareen kamid ah, kana dagaalamo gobolada Shabeellooyinka. Waxaan barnaamijkan ku haynaa qodobadaas. Anigu waa Cabdinaasir Dahar Sabriye, soo saaraha barnaamijka waa Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, dhanka kaamarooyinka farsamada waa Cabdiqaadir Haaruun Cabdulaahi Buurfuule. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Xag Jirka. Aynu ku bilaabnay daawadayaal, wasaaradda amniga Galmudug ayaa la wareegtay hubbi iyo gaadiid fara badan oo loogu talagalay in lagula dagaalamo laguna baacsado maleeshiyaadka naf iyo nololdiidka Al-Shabaab Alqaacida. Hubkan ayaa wasaaradda amniga ee Galmudug kala wareegtay beelaha Soomaaliyeed oo ugu yabahay Galmudug, wasaaradayda gaar ahaan wasaaradda amniga, oo ay ugu talagaleen inay si toosa ula falgalaan shacabka iyo ciidanka mideysan maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida meelaha farakuturiska ay ku dhumaalaysanayaan ee ka mid tahay gobolada dhexe dalkan Soomaaliya, gaar ahaan waa Ceelbuur iyo meelaha ku dhadhow. Haddaba duulaan ayaa si toosa markaan loogu yahay maleeshiyaadka naf nololdiidka Al-Shabaab Alqaacida ee ku sugan gobolada dhexe dalkeena Soomaaliya. Waryahayaga Cabdikariin Axmed Bulxan oo jooga Cabudwaaq ayaa warbixintan eegaya iyo sida hubka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida loogu talagalay in lagu weeraro iyo sida shacabka iyo dadka reer Galmudug iyo guud ahaanba dowladda Galmudugba ay isku kaashanayaan, iskuna garab taagan yihiin, laguna doonayo in lagu safeeyo gebi ahaanba maleeshiyaadka naftay nolosha diidan ee Al-Shabaab Alqaacida.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo wafdiguu hogaaminaya oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galguduud, oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo ku sugnaa labadii cisho ee ugu dambeysay degmada Balambal, ayaa lagu wareejiyey gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad. Odayaasha dhaqanka ee beesha hubkan wareejisay iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdinadiif Cabdulaahi Warsame, ayaa ka hadlay goobtan hubka lagu wareejiyey.
Mudane madaxweyne iyo wasiirayaal, madaxweyne ku-xigeen, waxaanu ku soo dhowaanaynaa tignikadan oo aan tignika qabiil ah, haatanna aan rabnay inaan ku wareejinno Galmudug halganka Soomaalida iyo dib u xoraynta iyo midnimada inay ka qayb gasho. Waxa weeye ku soo dhowaada ciidankii iyo tignikadiiba waynu ku soo wareejinaynaa.
Broseskii iyo qorshihii socday oo ilaa ay ka soo bilowday Gaalkacyo ilaa Hobyo, oo ahaa in aasaasidii inay u noqdaan bilow moogtahay daraawiishta Galmudug.
Sidoo kale wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in maalmaha inugu soo aadan la asteyn doono xerooyin ciidamada daraawiishta loogu talagalay oo laga samayn doono deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galguduud.
Waxaa jirta xerooyin kale oo eryadan aan ka samayn doonno maalmaha soo socda oo ciidankani uu bilow u noqon doono. Ciidamadan maanta waxaa wareejiyey iyo gaadiidkan waa beesha Reesiyaad ee Balanballe iyo eryadan degta. Runtii waxay bilow u noqdeen waqooyiga Galgaduud dhulka la yidhaahdo ciidamadii ka xaroon lahaa ayay bilow u noqdeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa bilowgaas in Ciidamada kale oo eriyadan joogay iyo gaadiidka kale oo eriyadan jooga oo dhan inay iyaguna maalmaha soo socda ay sidaan oo kale wareejintooda aan uga qayb galno.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo isna ka hadlay madasha lagu wareejinayo hubkan isugu jira gaadiidka dagaal iyo maleeshiyaadka, ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan beelaha dhaca dhinaca waqooyiga gobolka Galguduud dhankooda in ay sidan oo kale ku soo wareejiyaan.
Farxad ayay noo tahay in ciidamada darwiishta Galmudug diiwaangelintooda ay waqooyiga Galgaduud ka bilaabato. Gobolka Mudug shaqo fiican baa laga soo qabtay, haddana Galguduud baa mataqaanaa meel fiican noo maraysa, Cadaado meel fiican bay maraysaa, Gurceel waa ku sii soconnaa, Balanbal waatana. Marka aad baan reer Balanballe idinkaga mahadcelinaynaa hawshaan aad noo bilaawdeen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa gabagabadii halkan ka hadlay isagoo u mahad ceshay beesha hubkan soo wareejisay.
Waxay ahayd siyaasadda cusub ee Galmudugta cusub in hubka ay beeluhu haystaan oo ay sida gaarkaa u isticmaalayeen oo in badan amniga khatar ku ahaa, siyaasaddii iyo go'aankii laga qaatay loo hoggaansamay, lagu dhaqmay, meelo badanna la soo wareejiyey hubkii. Galabtana aan beel ka mida beelaha reer Galmudug ay wareejisay hubkii ay gacanta ku haysay. Waxay noo tahay guul laga gaaray istiraatiijiyadii iyo qorshihii Galmudugta cusub. Waa u mahad celinaynaa beesha. Waxaan rabnaa ciidamadan sharafta badan, dhallinyaradan runtii shaqooyinka beelaha ku kala dhex jirtay inay tababartaan, dishibliin iyo nidaam ciidan qaataan, hubkoodana ay amniga ugu adeegaan. Galmudug meeshii ay qayb qayb ahaayeen, berri iyagoo ciidan ah, darajo leh, xaquuq leh, tababaran ayay Galmudug amnigeeda si guud uga qayb gelayaan, ka shaqaynayaan insha Allah.
Cabdikariin Axmed Bulxan.
Weli waxaa ku jirna, daawadayaal, barnaamijkeenii Xogta Xagjirka. Anigu waa Cabdinaasir. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya oo dhowaan xilka la wareegay ayaa waxa uu sheegay, waa Jenaraal Cabdixamiid, ayaa wuxuu sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida xoogga dowladda Soomaaliya ee saartay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, xoogga u saarnay ewel dhanka dhulka, ha yeeshee markaan dhanka cirka iyo badda ayaa markaan xoogga istaraatiijiyadda loo bedelay. Waxaana ciidanka badda Soomaaliya oo uu la wareegay Jenaraal Cabdixamiid oo hore u ahaa taliyahii ciidanka dhulka, wax badana guulo badana ka gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada dalkeena Soomaaliya sida Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Baayo, Bakool, Gedo ka xoreeyey maleeshiyaadka naf iyo nololdiidka Al-Shabaab Alqaacida, ayaa markaan loo weeciyey dhanka badda. Waxaana la doonayaa in dhibaato iyo dhabarjab weyn lagu soo geysto dhanka badda maleeshiyaadka nafta iyo nolosha diidan Al-Shabaab Alqaacida. Jenaraal Cabdixamiid ayaa wuxuu hadalkiisa ku bilaabay isagoo la hadlaya warbaahinta dowladda.
Jenaraal, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow. Waxaa ku hor yaalla howlo adag oo runtii baaxaddeeda aad dareemi karaysid iyo inta ay leeg tahay. Waxaa jira guutooyin madax bannaan, dugsiyo, intaba maanta laga bilaabo waxay noqonaysaa mid adigu aad xilkeeda aada igala wareegtid. Marka waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo aan xusayaa meeshaan hadda aan joogno waa taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddada aan joogay taliska ciidanka dhulka waxaa weeye waa muddo kooban, waxay ahayd October 2019 markii xilkan la ii magacaabay, markaasoo ay iska caqabado badan iska taagnaayeen. Taliska ciidanka dhulka dhismihiisa taliyaha ciidanka xoogga ayaa joogay, si fiicanna igala qayb qaatay inay dhisanto, laakiin awal ma aysan jirin wax talis ciidan dhula. Markii anigu aan la wareegaya xilka oo uu taliyuhu igu wareejinayey, wasaaradda gaashaandhiggaan kula wareegay, laakiin maanta waxaan kugu wareejinayaa, haddii Allah awoodda la idmo, talis ciidan oo dhisan oo waxyihiisii leh oo shaqada aada horey uga sii dhaqaajinaysa, haddii Allah awoodda la idmo. Waana wax lagu farxo runtii. Marka waxaan leeyahay waxba hadal kusii dheeraan mayo, wakti badanna isagoo aysan jirin oo ayna sugayso xil wareejin kale. Jenaraale, kusoo dhowow, si niyad samiyana ugu soo dhowow. Ilaahayna ha kula garab galo howlaha ku yaalla. Ma aha howl fudud, maaha, waa hawl u baahan Inaad meesha ay hadda joogto oo ah meel fiican inaad kasii ambaqaadid. Haddeer ma aaminsani meel taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya hadday furmaha tahay meel haddeer cadow kaa haysto inay jirto. Waxaa ugu dambeysay gobollada Shabeellada Hoose oo aanu dhowaan cadowga ka saarnay. Inaa hore uga sii ambaqaadin maaha, caqabado hore oo haddeer kugu imaanaya ama meel hadda caqabadi kaaga taagan tahay oo taliska ciidanka dhulkaa ma jiro. Insha Allah waxaan rajaynayaa meesha hadda joogto ama aan ku kalsoonaa inaad kasii kaxayn kartid, meel ka wacanna aad geyn kartid, meelaha hadda ay la rabo in laga sii saaro ama dalka laga sifeeyana insha Allah inay ka sifeyn doonto. Marka waxaan leeyahay jenaraale, kusoo dhawow taliska ciidanka dhulka. Waxaan kaloo aan la dardaarmayaa dhammaan saraakiisha halkaan fadhida, hadday qaybo tahay iyo hadday ururo tahay iyo hadday saraakiil kale tahayba, sidii wanaagsanayd oo aad iila shaqayseen inaad ula shaqaysaan taliyaha cusub, inaad u soo dhoweysaan.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muqdisho, ayaa fashiliyey qarax ay maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka birmigeedadaha ee ku dhaqan Muqdisho. Haddaba shacabka birmigeedada ku dhaqan, gaar ahaan kuwa ku nool ereyada dekeda Soomaaliya iyo laanta canshuuraha ee beriga, ayaa waxa ay maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida ku rabeen inay ku dhibaateeyaan, islamarkaana ay qaraxaasi ku waxyeeleen dad badan oo birmigeedada halkaasi marayay, maadaama waddadaasi tahay wadda laami saxmad badan, islamarkaana xilli subax hore ay kusoo jarmaadeen iyagoo doonaya inay ku dhibaateeyaan shaqaalaha iyo shacabka maraya halkaasi ee doonaya inay galaan dekeda iyo dadka xoogsatada ee halkaasi ku dhaqan. Ha yeeshee waxaa shafka u dhigtay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada qalabka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo isku dhigay qaraxaasi, islamarkaana fashiliyey dhagartii maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida ay u maleegayeen dadka Soomaaliyeed. Waryahaga Muuse Cusmaan Abtow ayaa warbixin kooban ka diyaariyey, waxaanu faahfaahinayaa qaraxaasi iyo sida maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida ay ku doonayeen in tanka inta uu la ekaa iyo sida ciidanka ammaanka, gaar ahaan biliiska, ay uga hortageen qaraxaasi. Waa kan Abtow.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay qaraxii ka dhacay xarunta ilaalinta canshuuraha booliiska degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Dhamme Sadiiq Aadan Cali, ayaa sheegay in bartilmaameedka qaraxu uu ahaa xarunta ilaalinta canshuuraha, balse ciidanku ay ka hortageen dhagartii cadowgu damacsanaa.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii Julaay 2020 ayaa abbaara 7:40 subaxnimo ayaa gaari laga soo buuxsho walxaa qarxay wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo bartaa waardiye ka hayay ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, asagana wixii uu kusoo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay sida aragtaan derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa, islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo islamarkii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawaca ay ka soo gaareen. Ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan, khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. Cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin. Waxaa laga hortegay inuu gaaro goobtii uu socday. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Wax su'aala ma jiraan. Aadaan u mahadsantihin.
Wuxuuna afhayeenka uu caddeeyey in baaritaan uu socdo, kaasi oo lagu xaqiijinayo qaraxa waxyaabaha uu ahaa iyo halkuu ka yimid. Afhayeenka booliiska oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxa ayaa sheegay in shan askari oo boliis ah ay ku dhaawacmeen, dhimashana aysan jirin. Maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen ficilkan foosha xun ee lagu weeraray xarunta ilaalinta canshuuraha booliiska, islamarkaana ay ka hortageen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maadaama barnaamijkeena aan kusoo daawanay in ciidanka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda amniga Galmudug iyo shacabka reer Galmudug baa iskaashanayay, islamarkaana hubkoodii hal dhinac iskugu geeyeen, mididoodii bilaawaha laba afleyda ahna ay ugu talagaleen inay ku goracaan maleeshiyaadka nafta iyo nololdiidka Al-Shabaab Alqaacida, kuwoodii aana tanaasulin, fikirkaasna aan kasoo bixin. Waxaa dhinaca kale barnaamijkan ku haynaa taliyaha waa taliska Ciidanka xoogga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad ee gobolada dhexe dalkan Soomaaliya, ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka wada halkaasi, gaar ahaan gobolada dhexe dalkan Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida meelahay kaga sugan yihiin. Waa Jenaraal Mascuud ayaa waxa uu la hadlay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad, wuxuuna ka warbixinayaa howlgallada ay ugu talagaleen, iyo sidoo kale wuxuu la dardaarmayaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad oo ugu talagalay inay garoonka la galaan maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida, iyagoo lagu xasuusto in halkaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida kol horeba iskaga soo farxdeen intooda badan, islamarkaana ay ku talagaleen in lagu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed in ay mid mid u gowracaan. Ha yeeshee waxaa arrintaasi gaashaanka u dururay ciidanka 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya, waxaana Jenaraal Mascuud oo ciidanka farayaa islamarkaana dardaaran culus siinayaa sida maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida xoreynta iyo la dagaalankooda u tahay shahiid ummadda Soomaaliyeed, iyo shuhadadaasna ugu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo moraalkooda dhisan yahay in lagu mid mid loo ugaarsado maleeshiyaadkaasi. Wuxuuna u sheegay in aan dagaalka maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida lagula jiro inaan marnaba aan loo dulqaaday, inaan loo istaagi laga istaagi doonin, islamarkaana jeer lasoo afjaraba lasoo afjari doono. Waa kan Jenaraal Mascuud.
Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darari, ilahay leeyahay. Ma sinna dadka mu'miniinta ah kuwa dhibaatoonaya iyo kuwa fadhiyahay, ma sinna. Ilaha hore u yidhiba subxana wa tacaala. Miyaysan yihiin? Sababtu maxay tahay? Waxaa bixiseen maalkiinnii, naftiinnii iyo wixna isku bixideen. Naftii waa bixideen, waatana waa socotiin, maalkiinni waa bixideen. Marka midka fadhiya ee mu'minka ee muslimka ah, laakiin hadda aan hawsha lagula jirinin, waa ka fadli badantihin. Waa goorma? Waa markii la helo niyo oodan isdhihin arrintan waa maxay tahay dhib badana. Waa inaad wax kastaa niyada ka hormarida. Wuxuu yidhi Nabigu sal alay wasalam, mu'minku dhammaantiis wuxuu yidhi waa khayr, kortiis waa khayr, dhammaan waa khayr Nabi sal slam. Sababtu maxay tahay? Haddii qodaxu muddo qodax ee uu ku sabro, ajraa loo qoraya. Qodaxaa mudday, wuu ku sabro, wanaagou helay, alxamdulilah uu yidhi. Marka dhammaan muxuu noqday? Wixii dhammaa ajri iskugu yimaade, wanaaga iskugu yimaade, dembi dhaafay iskugu yimaade. Hal qofoo maanta inka fadli badan haddii niyadiina ku jirto inaad ummaddan kala qabataan, heshiisiidaan, u adeegtaan, ma jiro. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shaqada aa haydaan shaqo ka dhiga mid Ilaahay ku xiran. Shaqo ka dhiga haddaad gaajoosataan oo gaaja in qabato, haddaad xanuunsataan, haddaad daashaan, Ilaahay subxaana wa tacaala aa warrabtiin beddelkeeda, qof kale aadna warrabin. Intaa markaan helno, waxaa noo suuragalaya inaan wax alla waxaan qabannaba Ilaahay ou noo fududeeyo, tilaab kastoon qaadnaba. Intaas marka aan samayno, soo diyaar ma tiidin? U dulqaata una niyeysta Ilaahay dartiis inaad shaqadan u haydaan. Haddaad Ilaahay dartiis u niyeysataan, qalbigiina ay ku jirto inaad dadkiina walaalaha kala badbaadidaan, qalbigiina ay ku jirto inaad heshaan ballanqaadkii ahaa dadka walaalaha dhexdooda oo la dhigo nabad, waxay ka fiican tahay soom iyo xaj iyo salaad. Aad u niyeysataan ballanqaadkii ahaa Nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi laba indhood naarama taabato, waa il Ilaahay dartiis u soo jeeda, waa waardiya hamiinka ahaydin oo kaleeto iyo maalinkii, iyo il qof inta meel fadhiistay Ilaahay xasuustay, Ilaahay ku soo dhacay awooddiisa iyo mataqaana muxuu ahaa waxa ka dambeeya ee ooyey iyadoo qofna la joogin. Ishaas oyday iyo ishaas waardiyaha hayda, labadood midkood wuxuu Nabiga sal alla alay wasalam wax naara ma taabtaan. Marka intaas inaad qaadataan idinku darmaya oo niyeysataan oo tilaab kastoo qaadaysiin aad u niyeysataan Ilaahay dartiis, aad u niyeysataan qoriga aad sidaan inaad islaamka wax ugu qabataan, khawaarijta iyo dadka isku diraa dadka islaamkaana aad ka qabataan, aad u niyeysataan habeenkii waardiye aa haydiin Ilaahay dartiis, aad u niyeysataan socodka maalinkii aad socotaan Ilaahay dartiis, aad niyeysataan cuntada aad cunaysiin inaad ku xoogaysataan, ku cibaadaysataan, dalkana aad ugu shaqaydaan. Dhammaan marka maxaa noqonaysiin? Wixii dhammaa wanaag iskugu imanaya.
Ajiraan lagu qoraya. Waxaa laga yaabaa adooma shaqaysanba inaad ajir fara badan hesho. Waxaa xaqiiq ah haddaad saas u niyeysataan oo niyada la timaadaan kuwa masjid ku jira cibaadaysanaya.
Marka waxaan sugaynaa daawadayaal qaybtii mawduuca toddobaadka, waxaana ku eegi doonaa ama mawduuc toddobaadka inoo yahay sidee loogu guuleysan karaa fikirka xagjirka maleeshiyaadka nafta iyo nolosha diidan ee Daacish iyo Al-Shabaab ee ku qaldeen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana dalkeena duulaan ku hay iyagoo wata qobo dad argagixiso ah oo ajaanib ah. Haddaba Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay tahay in loogu guuleysan karo maleeshiyaadkaasi fikirkooda ay ku qaldayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Wuxuuna Sheekh Cali ku jawaabay:
Ummadayna aan jecelnahay oo Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan u sheegno oon u caddayno shacbiga iyo dowladdu waa isla shaqaynayaan. Shacbigu ma noqon kariyo dowlad la'aan, dowladduna ma noqon karto shacbi la'aan. Inay isla shaqeeyaan qolo walba waajib bay ku tahay. Dowladdu inay shacbiga la shaqayso waa waajib, shacbiguna inuu dowladda la shaqeeyo waajib bay ku tahay. Laakiin amarka lagu wada shaqaynayo wuxuu ka soo fulayaa dowladda, xukuumadda, weliba tanfiidka leh, fulinta leh, madaxweynaha ugu sareeyo iyo wasaaradaha iyo dowlad goboleedyada dhammaan. Waxaa waajib ah in la raaco, lagula mubaayicoodo, gacanta lagu geliyo, in la isgarab taago. Maxaa yeele rasuulku wuxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam, ruux aysan surkiisu ballanqaad dowladeed ausan ku xireyn oo ballanqaad dowladeed aan ballan qaadin, wuxuu ku dhintay maata miitatan jaahiliyatan. Mar macnaha man maata walaysa fii cunuqihi baycatun maata miitatan jaahiliya. Maxay taha macnaheed? Ruux dhintay ee dhahaya aniga dowlad ma lahayn, qiyaamo waa la su'aalaa: maxaa dowlad u yeela weysay? Maxaa dowladda u raaci weysay? Maxaa dowladda ula shaqay weysay? Ma suuroobi karto dadku, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado ama yahuudi ha ahaado ama nasraani ha ahaado ama majuusi ha ahaado ama buudiista ha ahaado ama siinka siinka ha ahaado ama kuwa lo'da caabuday dabayla ha ahaado, inuu madax leeyahay waa qasab. Madaxdaas inuu adeeco, haddii ayn diin waajibka dhigayn, qodob iyo qaanuun ay leeyihiina waajibka dhigaya inuu dowladda ou la shaqeeyo ou dowladda raaco. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa inta gacanta u fidiye, ila mubaayicooda, igula mubaayicooda, waxaan rabaa inaad igula mubaayicootaan inaadan shirki noqonayn, calaa an tushrikuu billahi shay-an, inaad muxuu ahaay aada adeecaysaan, ismacuu wa adiicuu, in aad haddii laydan amro aad amarka qaadanaysaan, inaad muxuu ahay dowladda adeecaysaan. Waa kay Cabdullaahi ibnu Abi Awfa: baayacnaa rasuul Allahi cala asamci waddaaca fi lcusri walyusri walmanshadi walmakrah wacalaa atharatin calayna wacalaa an laa nunaasica alamra ilaa an taruu kufran bawaaxa. Rasuulku waxaan kula mubaayacoonay buuri oon ku dooranno oon gacanta ku gelinay samci iyo daacad, inaan maqalno madaxda, aan maqalno, inaan madaxda aan adeecno, cusri iyo yusri, ama xaaladdu xaalad xasilan oo degan ha ahaato ama xaalad kulul ha ahaato oo xaaladdu ay dhibaato jirto, abaar ay jirto, gaajo ay jirto, wax kasta ay jiraan oo dagaal ou jiro, waa la adeecayaa dowladda buur, ama culays ha jiro ama culays la'aan ha ahaato, xilli la faraxsan yahay ood adigu faraxsantaha ha ahaato, xilli adan faraxsanin ha ahaato. Marka inaan la khilaafin dowladda awaamirteeda lagu shaqeeyo. Laakiin haddii kufri lagu arkaba wur, ilaa an taruu kufran bawaaxan fiihi cindakum min Allahi burhaanu, aada xujo u haysataan in kufrina mar lagu dhaqmayo. Haddii kufri lagu dhaqmayo, dadkuna uu islaam yahay, daacaddu waa dhumaysaa.
Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi bay gelaysaa baabkeeda. Laakiin haddii ay jirto daacad ay dowladdii wadankii difaacayso, oy masaalixda dadka ka shaqayhayso, oy dakhligii ay kordhihayso, oo caafimaadka iyo waxbarashadii ay ka shaqayhayso dowladdu, in la adeeco waajib weeye. Mana jiro ruux dhihi kara waa ka baxsanahay aniga mas'uuliyadda ima saara. Hadduu ra'iis ahaa jira mar hore, ama uu ra'iisul wasaare ahaa jira, ama uu ra'iisul baarlamaan ahaa jira, ama uu wasiir ahaa jira, yaa waayo cidda ximaayadiisa, dhowristiisa iyo badbaadadiisa yaa mas'uulka ah? Ma isagaa iska mas'uula? Dowladdii markaa jirtaa mas'uulka ah. Dowladdaas ayaa laga rabaa marka in lagu adeeco, lagula shaqeeyo, ama mid madax soo ahaa jira ha ahaado, ama midaan madax ahaa jirin ha ahaado, ama mid ganacsada ha ahaado, ama mid waxbarta ha ahaado, ama mid beeraaleey ha ahaado, ama mid xoolaaleey ha ahaado, ama mid warshadleey ha ahaado, ama mid muruqmaala ha ahaado. Ruux kasta waajib waxay ku tahay in uu dowladda awaamirteeda ou fuliyo oo ou qaato. Sabab dowladda mas'uuliyad guud ayaa dusha u saaran. Mas'uuliyaddaas yaa cidda loo haayo oo mas'uul laga yahay yaa waayo? Waa shacbiga. Shacbiga mas'uuliyadiisi iyo dhibaatadiisi iyo waxqabadkiisi yaa aakhira lagula xisaabtamaa? Ma isagaa lagula xisaabtamaa mase mas'uuliyiinta lagula xisaabtamaa? Mas'uuliyiinta lagula xisaabtamaya. Weliba ninka mas'uuliyadiisa dayaca ee mas'uuliyadiisa ka bixi waaya, qiyaamo ummadiisa la soo horjoojihaa. Markay halkaasoo kale ay ka arkaan ayay ku farxayaan hadduu khayr qaba yahay. Markaasuu leeyahay waa faraxdeen, wixii aniga aan leehoo ajrihaad leedihiin, wixii nuurahoo aan leehaad leedihiin.
Xubinteeni markan waxaan sugaanay tiirarka sharta, waxaanu ku eegi doonaa mid ka mid horjoogaashii ugu sarsareeyey maleeshiyaadka ayaana marmar mid kusoo qaadanaa taariikhdiisa madow ayaana barnaamijka si gaara u eegnaa. Markaan aynu egno maxaa ka taqaanaa taariikhda madow ee Yuusuf Sheekh Axmed Gacal oo ku magac dheer Yuusuf Kaba Kutukade. Yuusuf Kaba Kutukade ayaa waxa uu ka joogaa ama uu ka howlgeli jiray gobolada dalkeena Soomaaliya. Wuxuu dhinaca kale xogtiisa ay nagu soo gaaraysaa inuu ku sugan yahay gobolada dhex dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan aagga Ceeldheer iyo aaggaasi. Waxaana maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida u qaabilsanaa leynta iyo sidoo kale waxyaabaha loo yaqaan amniyaadka iyo daliilka dadka sida gaarka loo beegsanayo. Haddaba waryahayaga Mawlid Maxamed Sabriye ayaa warbixintan dul maraya, waxaana soo diyaariyey Libaan Cabdi Cali ayaa warbixintan soo qoray.
Yuusuf Sheekh Ciise waxa uu ku caan yahay Kaba ku Tukade. Waxa uu ku dhashay gobolka Galgaduud, Soomaaliya, halkaasi uu kusoo koray. Xilli dowladdii militariga waxa uu ahaa wade ama darawal gaari nooca ciidanka ah. Burburkii kadibna waxa uu ahaa kaari ku shaqeeya gaari ka mid ah kuwii militariga Soomaaliya nooca TM-ka loo yaqaan. Waxaa jira warar aynaan xaqiijin karin oo sheegaya in Kaba ku Tukade uu gaarigiisaasi ka dishay nin ay dowladdii hore u wada shaqayn jireen, uuna sidaasi isagu isu lahaysiiyey. Yuusuf Kaba ku Tukade waxa uu xagjirnimada soo bilaabay xilli hore, isagoo kasoo dagaalamay koonfurta dalkeena Soomaaliya. Allah u naxariistee, aabihiis Sheekh Ciise Axmed Gacal waxa uu ahaa nin diinta aada u yaqaana oo ka mid ah culimmada dariiqada suufiyada. Kaba ku Tukade waxa uu aabihii ku colaadin jiray dariiqada uu ka tirsan yahay, waxa uuna ku tilmaami jiray in uu yahay khuraafi. Xilliyada qaarna madalaha la isugu yimaado ayuu aabihii ku dhaleecayn jiray, taasi oo ah dhaqan caasi waalidnimo oo dad badani markhaati u noqdeen. Markii ay soo ifbaxeen maxkamadihii islaamiga ahaa, Kaba ku Tukade waxa uu ka mid ahaa horjoogayaashii hoose ee kooxda u qaabilsanaa heer degmo. Kadib markii maxaakiimtii islaamiga ahaa laga saaray magaalada Muqdisho, Kaba ku Tukade waxa uu ka mid noqday saraakiishii maxaakiimta ee tegay Asmara, halkaasi oo lagu soo dhisay isbahaysigii la magac baxay dib u xereynta Soomaaliya. Yuusuf Kaba ku Tukade waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ku hungoobay in ay xilala ka qabtaan isbahaysiga. Isagoo taas ka caraysan ayuuna ku biiray maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhowr toddobaad ka hor la iclaamiyey. Kaba ku Tukade waxa uu maleeshiyaadka Al-Shabaab ka soo qabtay wakiilka gobolka Shabeellada Dhexe Iyo wakiilka gobolka Galgaduud. Dadka deegaanadaasi ku dhaqani waxa ay ku xasuustaan in uu ka soo horjeestay in la gargaaro markii ay abaaruhu ba'ani saameeyeen. Sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa in uu dadka deegaanka xoog uga qaatay carruuro fara badan si uu dagaalka u geliyo, taasi oo keentay in dadka ku nool meelaha Al-Shabaab ay ka maamulaan Mudug iyo Galgaduud ay dadku carruurtooda la cararaan.
Ugu dambeynna barnaamijkeenii xogta xajirka xilliga inta kusoo hakinaya, waxaa barnaamijkan u mahad celinayaa hoosaarihii barnaamijkan Cabdicasiis Maxamuud Guulada Africa iyo dhanka kaamerooyinka iyo farsamada saaxiibkii Cabdiqaadir Haaruun Cabdulaahi Burfuule. Anigoo Cabdinaanta barnaamijka idinla socodsiinay intaa barnaamijkan kiisa kadib ku kulmi doono, nabadgelyo.